Kaan u jeedno waa hubnaa, hoggaanna waanu haysannaa. Halkaan u jeedna waa hubnaa, hoggaanna waanu haysannaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaanu leenahay maamulkeenna, madaxweyneheenna iyo ku-xigeennadiisa iyo guddoonka baarlamaankaba, shacabka reer Galmudug waa idin garab taagan yihiin. Haddaanu nahay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka Galmudug ama gobolka Galmudug la yidhaahdo, waxaanu garab taagannahay maamulka iyo dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. War intaa ma isku ognahay? Intaa ma isku ognahay? Ma garab istaagaynaa? Af iyo addi maku garab istaagaynaa? Anfacadeenna maku garab istaagaynaa? Kadib waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, dowladdii dalka u dhexaydaad tihiin, hooyadii dalkaad tihiin. Waxaan idinka codsaynaa iyo beesha caalamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa inta wax taageerta inay soo taageeraan dowladda. Waa xaqiiq, waad og tihiin, waa nin la hubo, waa dowlad la hubo, waa kuwii hadda ka hor deegaankan amniga ka dhaliyey. Haddana waxaanu rajaynaynaa meelaha dhiman inay dhammaystiri doonaan. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya waa dowladdannadii, waa dowladdii dalka, waa hooyadii dalka. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaanu mar labaad si gaar ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaanu leenahay aadaad u mahadsan tihiin, soo garab istaaga dowladda. Waa dowladdii dalkaanu. Qof dadku ma og tahay ayagaa xor ah. Dadkaanu maanta dad xora way, waad u jeeddaan muuqaalkooda, waad arkaysaan. Mar haddaad muuqaalkooda u jeeddaan, wax kale inaad fiiridaan waa wax fiican maaha.
Saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera amniga iyo arrimaha dib heshiisiinta in arrintaa u yeeshaan fiiro gaar ah, tixgeliyaanna rabitaanka shacabka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta halkan iskugu soo baxay si ay u muujiyaan fikraddooda, ayagoo doonaya inay taageero u muujiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Shooke Cabdi Macalin. Waa ku mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen.
Ay u ilaalinayaan shuruucda amniga. Waxaan maanta meeshan taageero ugu nahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka. Haddaanu nahay shacabka Galmudug, maanta waxaan soo bandhignay shucuurteenna, maanta waxaan soo bandhignay rabitaankeenna. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu rabitaanka shacabka Galmudug ay tixgeliyaan, ayna la shaqeeyaan shacabka dowladda ay doorteen siday u helayiin. Waxaan meeshan maanta baaq uga dirayaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Galmudug, sanatare ka soo jeeda Galmudug ee deegaankan ku haya caqabadaha ugu badan, ee habeenkii xafladaha ku qabanaya, ee lacagtii federaalku ay lahaayeen meeshan ku dhibaataynaya. Waxaan sanatarada aan u sheegaynaa inay taageeraan madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, maadaama.
Maadaama ay rabaan inay meeshaan ku soo noqdaan oo ay baarlama ay ka soo doortaan codkooda, waa inay deegaanka aysan dhibka ka daayaan, waa inay deegaanka rabitaankooda iyo caafimaadkooda iyo wanaaggooda ay qaataan. Shacabka Galmudug waxaan leeyahay, sida maanta u soo bannaanbaxdeen, weligiin u soo bannaanbaxa, rabitaankiina u muujiya cid walba. Waa madaxda waxaan leeyahay Galmudug loo doortay, waa ina garab taagannahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Inay
Gelinhayaa inta mataqaanaa haddii Eebba yidhaahdo kulaylka qorraxda, dhibaatada maaragtay xoogaa culayska haya, waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr. Halkan waxaan mar labaad ka salaamahayaa madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shuuke Cabdi Macalin Cabdi. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan nahay shacabkiinnii, waan idin garab taagannahay, af iyo adin iyo anfac intaan haynaba diyaar baan idiin nahay. Aad iyo aad baan waxaan u leenahay waad mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa xilka culus ood noo haydaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba leeyahay inteennaan oo isugu timid Ilaahay darti, jasaakum Allaahu khayr. Qof walba waxa ay doonaysaa waa inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda kor yeesho, waa inay shicibka soo muujiyaan shucuurtooda caamka ah ooy doonayaan horumar inay ku gaaraan maxay too Galmudug meel ay joogaanba.
Walaalayaal, waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan u hambaliyaynaynaa madaxweynahayaga dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiye kuxigee, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada ayaanu hambaliyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bannaanka waxaan u taagannahay, u soo bannaan baxnay, aad iyo aad aan ugu qanacsannahay madaxweynaheenna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambaliyaynayaa dowladda federaalka. Waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, maalintii lagu doonanayo waa ku soo dhoweynay. Markaad dalka noogu timid oo gobolka Galmudug aad timid, waa ku soo dhoweynay. Na soo dhowee, noo hambaliyee, na aqoonso. Waxaan leeyahay na soo dhowee sidaan kuu soo dhoweynay oon kuugu soo hambalyaynay oon kuugu faraxnay, noola kugu farxo. Waxaa weeye dad la aqoonsan yahay oo aad iyo aad iyo aad dalkiiyo diinta wax ugu qabtaan nahay. Dalkiiyo diintaba raggii soo xoreeyey ow Ilaahay doortay oo diinta lagu shuqshow, dal iyo dabad baa laydinka daawanayaa. Ilaahay guusha iyo garabkaba ha siin. Waxaan leenahay dawladdu faragelintaa naga dayso, faragelintaa naga dayso. Aad iyo aad ha noogu hambalyeeyeen, hana soo dhoweeyeen sida aanu u soo dhoweynay santarada, nabadoonnada, ee maxaanku idhahdaaye, dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulligood hana soo dhoweeyaan, sanatarada hana soo dhoweeyaan. Sidaan u soo dhoweynay oon gogasha ugu dhignay oon u qabanqaabinay ha noo soo qabanqaabiyeen. Madaxweynaha Galmudug waa la doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aalamiin. Maanta mahadda Ilaahay baa iska leh halkaan isukaana keenay, amnigaan ku naaloonayno Ilaahaygii noo keenay ayaan ku xamdinaynaa. Waxaan halkaan isugu nimid oo shucuurteenna iyo khiiradeenna aan muujinaynaa, maadaama aan nahay shacabka weynaha Galmudug ee ku nool caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb. Shucuurta aan muujinaynaa waxay tahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oon doorannay, awalna horma xukuumadda u ahay, markii horena ahay madaxweynaha maamul goboleedka. Mar labaad madaxweynaan u doorannay, waan ku kalsoonahay. Waa mujaahidka halka xabo oo Al-Shabaab waddanka caasimadda Dhuusamareeb oon horta ku nahay ka xoreeyey. Waxaan rabnaa madaxweynaheenna Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in uu nagala qayb galo shaqada aan u soo baxnay oo uu nagu gacan siiyo. Annaga kala taagtaag ma rabno, kala qoqobna ma rabno. Dhuusamareeb waxa baahida ka bixi kara ama caasimadda Galmudug ka bixi kara Al-Shabaab waxaa ka jira Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo teemkiisa. Waxaan rabaa inaa meeshaan baaq ama fariin aan iga gaarsiiya beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan ka codsanayaa in ay nagala qayb galaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Beesha caalamka waxaan rabnaa inayna aqoonsato. Haddii ay qarash ku bixi lahayd, haddii ay qoonto ku bixi lahayd, madaxweyne waa dhisan yahay, asaga dhisa, asaga dib u dhisa. Ma rabna annaga madaxweyne labaad. Caasimaddan Galmudug Dhuusamareeb madaxweyne labaad kama qabanayo, mana ka qaban doono, insha Allah.